Runta sideedaa loo sheega, laakiin ma imanayso in la yidhaho suuqa dadka xukuumad kale ha laga keeno, ha la dhiso. Xeerkeennu kuma jirto, dastuurkeenna kuma jirto dowlad la dhiso oo xisbiya wadaagaan. Waa jiraan coalition inay isbahaystaan xisbiyada adduunka oo markaa vote-koodu yaraado inay dhowr xisbi isu tagaan ay dowlad wada dhisaan. Innaga dastuurkeennu ma dhigayo. Hal cod xisbiga ku qahla, hal cod sooma yeela ayaa maamulkii qabanaya. Muddadaa hadday suuro geli weydana, dee dastuurkaa dhigaya wixii laga yeeli. Dastuurkana waxaa u xil saaran ilaalintiisa dee hay'adda sharciga labada gole baarlamaanka. Waxaan xalay ka naxay iyagoo labadii guddoomiye hadlaayey. Mid wuxuu yidhi dastuurku baarlamaanku sharci darro ku fadhiya, sharci darro ayuu ku fadhiyaa. Wax fudud maa labaa ku dhawaaqay. Haddaba hay'addii inoogu sarraysay cadowgeenoo dhan baa dhegaysanaya. Guddoomiyaha baarlamaanka la weydiiyo, isla guddoomiyaha xisbiga Waddani ah, sharci darre maa, waa sharci buu yidhi. Dee marka waxaa laynoo arkaya dad aan bislayn. Marka waxaa leeyahay marka iyagii wada socday sidaa ay noqoto, ummadihii kale cadowgeenna amba dadkii dadweynaheenni sidee jahawareer baa inagu dhacaya.
Suldaanka, aniga, siyaasiyiin badanoo halkan joogta, maxaa xisbiyada qaranka qaar oo runtii iyagana iman doona imanka soo socda, waxaan leeyahay Maxamed, ku soo dhowow.
Ta kale waxaa aad iyo aad iyaduna dadkii dabaddana aad uga biyadiideen, lala yaabana ah, baashii qabyaaladda lo odhan jiray oo aad moodda iminka inay mudh iyo gacan intay iska dhigtay, maryaheediina inay gacanta ku qaadatay, oo magaalooyinka u waaweyn Somaliland in ay si toosa uga dhex muuqato, ma aad moodda inay dhex ordayso qabyaaladii oo mudh iyo gacan maryihiina gacanta ku sidata, taasoo aad ka dareemayso qof kasta oo dabadda joogaana uu markuu kuu garto ama qof siyaasi ama wuxuu kugu tuumayo uu talo kugu siinayo in bahashaa la joojiyo. Waynu ka war haynaa qabyaaladdu barbilo way leedahay, laakiin bardhammaad ma laha. Bahday kala qaybisaa, labada aabba wada dhalay bay baha u kala qaybisaa. Wax la soo dhawaysta maaha. Way jiraan adduunyada meelo badan oo si positive ah sida Jainahoo kale u isticmaalaa, laakiin innaga iyo Afrikaankaba si qaldan baynu u isticmaalnaa qabyaaladda. Hadday dee wax taraysana in badan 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 baynu bahashaa dabada soo haynay. Way jiraan dee for security reason dad ugu gabanaya, dhinacyo badan oo inoogu shaqayn kartaa xagga insurance oo kale, laakiin in noocan iminka ah discriminationka iyo inaynu isku resist garayno, inaynu isku bu'no oo inaynu laabta isugu garaacno, waa aad baa looga wanaagsan.